Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhegaysigeena iyo daawashadeena ee barnaamijkan oo aan maanta barnaamij gaara ku wareysan doono siyaasiyad Caasha Axmed Cabdallah, oo xildhibaan hore, wasiir hore kasoo noqotay dowladihii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee kala dambeeyey, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliya. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay ugu horreyn, Caashe Axmed Cabdallah, sidaa nooga aqbashay ee waraysigan qiimaha leh in aan maanta kugula yeelanno Hotel Grand ee magaalada Garowe.
Waad mahadsan tahay, aad baan idinku mahad celinayaa.
Su-aasha koowaad oo aan ku weydiinaya waxa weeye, horta Caashe Axmed Cabdallah waa tuma? Inaa faahfaahin ka bixisid bal taariikh nololeedkaagii iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan eeda kuu salaamayaa mar labaad. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii ay ka geeriyootay gabadha yar oo maxaa layaa sida waxashnimada ah inta la kufsaday loo dilay, nafteedii loo waasiiyey, taasoo aan runtii aada uga xumahay oo Soomaali oo dhan ama ummadaha adduunka oo dhan taabatay gabadha yar Caisha. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay jannadii geeyo. Waa saqiir. Muxuu ahaa inaan intii dhibaatada u geysatana in Ilaahay si degdega uga jaaseeyo waxay gabadha yar ku sameeyeen. Waxaan rabaa inaan halka fariin yar uga diro oo baaqa haweenka Soomaaliyeed, wiilasha yaryar iyo wiilasheenu iyagaa annagaa soo korinay. Hooyadu waxay ka qaadataa ilmaha korintiisa iyo akhlaaqdiisa, waxay ka qaadataa door fiican. Marka waxa weeyaan wiilka ka yimaada guri khayr qaba waxaas ma sameeyo oo hooyo fiicani ay korsato. Hase ahaatee waxay ugu maqaalaa inay yihiin kuwa qurba joogta ah, kuwa laga soo celiyo dhaqan celis, inay waxaa sameeyeen. Inay annaga nagu dadkayaga qurba joogta nagu ceebeynayaanna waa possible. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa reerkaas inuu cawilkeedii siiyo. Intaasaan ku dhammaynayaa, laakiin waa in laga dhigaa xeer noqda dhaqan gala oo xadeeya bini aadanka waxa uu samayn karo iyo waxaanu samayn karin. Nimankaasna marka lasoo qabto, si waxaa la yidhahdaa, aniga waa necabahay dilowga, laakiin waxa weeye sometimes markaad arrintu noqoto faraha ka bax, in maxaa la yidhahda qof qof dilay waa in qofkii loo dilaa weeye, diiniyan weeye, waa in loo dilaa oo weliba ay dheer tahay foolxumo iyo fawaaxish lagu sameeyey qofkaas. Intaas waa intii ararta ahayd. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, eedo, aniga waxaan ahaa qof 20 sano iyo ka badan kusoo jirtay saaxada muxuu ahaa siyaasadda ama warbaahinaha. Hadda qofkaan ahay isuma kii sheegayo, maxaa la yidhaahdo, oo wadaad raadiso waad helaysaa, everywhere baad ka helaysaa. Wixii aad hore u tirina inaad dib ugu celisid ma fiicno. CV-gayga iyo waxaan soo qabtiyo waxaan ahay waa known. Muxuu ahaa, waxaan rabaa su-aashii ahayd inaan u galo, maxaa la yidhaahdo, Caasha hadda maxay qabanaysaa? Caasha waxay soo ahayd iyo waxay qabatay way jirtaa. Waxay qabanaysaa, Caasha waxay qabanaysaa oo aan rabaa inaan sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee nabad la-aantu hayso, ee dalkooda ka qaxaaya, ee muxuu ahaa laysu bahaystay, ee iyaga laysku jeediyey, ee isdilaaya, oo jiilka ugu badan oo hadda maanta Soomaaliya ka jira ah, inaan oo la kala gaabiyey oo dalkoodii laga saaray oo la askareeyey oo maxaa la wax kasta lagu sameeyo, kuwa hadda foolxumada samaynaya ka mid yihiin, inaan u samayno xusbi ay nabadda ay ka bartaan oo lagu wacyigeliyo iyo in iyaga la mideeyo si aanay isu dilin, dalkuna uu u noqdo ciidanna u yeesho, dhinaca toosan oo wanaagsanna ay u raacaan ayaan xusbiga u sameeyey. Hadda dhalinyaro badan baa ku jirta oo Soomaaliyeed oo runtii meel kasta, gobol kasta kasoo jeeda ku jirta. Waxaan rabaa inay dadku bartaan inaan qorina faa'iido lahayn, dagaal yani iyo wax foolxunay dhalinyaradu samaysaana inay wax fiican lahayn. Nin waliba wuxuu rabaa inuu future yeesho oo caruur yeesho oo magac yeesho, cilmi yeesho, caqli yeesho. Intaasi waa intaas. Muxuu ahaa, aniga waxbarashadaydii badi waxaan kasoo qaatay wadanka Maraykankaan kasoo qaatay. Intii ka horeysay Soomaaliya 20kii sanana waxaan ka shaqaynayay dalka Maraykankaan ka shaqaynayay meelo badan. Tii ugu dambeysay waxay ahayd housing departmentkan u shaqaynayay.
Waa kasoo shaqeeyey meelo kaloo badan. Yacni waxaan ahaa hooyo soo shaqaysay oo runtii survival ku jirtay oo doonaysay inay noqoto role model u noqoto caruurteeda iyo, maxaa la yiraahdo, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Midda kale waxa weeye, saddex baan dhalay caruur ah oo graduates ah baan dhalay oo waxbartay. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay dalkooda iyo dadkooda anfacaan. Dalkoodu dee kolley Maraykan bay ku dhasheen, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo meeshii Soomaali wax uga baahatoba qaban kara ama buuxin kara.
Muddo siyaasadda Soomaaliya kusoo jidhay, sidaa sheegtay, waa 20 sano ku dhow. In badan dadka caawa kaa daawanaya ee warbaahinta Daljir waxay arkeen marar badan adoo u ololeynaya Maakhir State oo gobolada Sanaag iyo meelahaasi ee maamul loogu sameynayay, oo miidiyaha in badan dadku ay kaa daawadeen. Xaggee ku dameeyey Maakhir State?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maakhir State weli waa jiraa, sababtoo ah haddii aan madaxweynihii markaas madaxweynaha ahaa ama dadkii u ahaa wasiirada aanay tanaasulin, ama active ha noqdo ama yuu active noqon, wuu jiraa. Waxa weeye, Maakhir State waxaan u sameynay waxay ahayd oo keenay, markii hore waxaa la dhisay Soomaaliya waatay burburtay. Markii Soomaaliya burburtay, dadkii waxay u kala tageen qabaa'il bay u kala tageen. Markay qabaa'il u kala tageen, dadkii halkan reer Puntland ahaa oo markaas goboladan shanta gobol ah go-aan bay gaareen. Waxay yidhahdeen, haddaynu sugnay muddo dheer, Soomaali sugnay, Soomaaliya noqon weyday Soomaaliyadeedii hore oo dowladnimadii la diiday, bal meeshii Soomaali laga asaasi lahaa aan dhigno foundationkeeda, sababtoo ah nooradkii Soomaaliya oo annaga aan ka tirsanayn, labada gobol oo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle aan ka tirsanayn, waxay go-aan ku gaareen inay Soomaaliya ka go-aan. Goboladaasina waxay ahaayeen goboladii run ahaantii Soomaaliya midnimadeedii iyo inay Soomaaliya midowdo ama usoo dagaalamay ama dhiig usoo daadiyey bay ka mid ahaayeen. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen, aan markaas aan la midowno dadka raba Soomaalinimada raba. Sidaasay qoladan ay kula midoobeen. Run ahaantii hayb ahaan may ahayn, waxay ahayd Soomaaliya sidaynu u haynaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah, sidaas bay ahayd. Waxayna ahayd credit fiican oo runtii dadka Soomaaliyeed ee goboladan joogay run ahaantii ay credit fiican ku heleen, aakhirkiina dhiig badan u shubeen oo dowladii federaalka ahayd ay ku xoogsatay. Taas mid bay ahayd. Markaa kabacdi waxaa dhacday dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday waxay ahayd, dadka Soomaaliyeed isku mid maaha. Dad baan dhibaatada u adkaysan karin oo sabur lahayn oo, maxaa la yidhaahdo, jecel had iyo jeer sida kuwii sameeyey qarankii Soomaaliyeed wixii looga tagay balelaqaysto oo dowladaha kale ka gaday. Kuwo kaloo baa jira loo kala oo reer Puntland ah oo doonayay inay hantidii qaranka Soomaaliyeed belelaqaystaan, ay ka mid tahay macdanta iyo resourcesku. Labaduba waxa weeyaan hanti qaran weeyaan. Markay hanti qaran tahay, waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadaaga. Wixii koonfur yaala shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadaaga, wixii halka yaalana shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa yaala. Group baa is aruursaday, waxay tageen miningkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo dee ahaa kaydka, maxaa la yidhahdo, macdanta ahayd bay tageen.
Kaydka waa xaggee kaydka ay tageen?
Kaydku wuxuu ku yaalaa Majayahan iyo Dhalan, oo information fiican ay ka hayeen. Group baa tegay, group reer Puntland. Marka markay tageen, waxay sameeyeen shacabkii bay dhibaateeyeen oo la dagaalameen, hub bay kaxaysteen, shacabkay la dagaalameen, dagaal baa ka dhacay, rag baa ku dhintay. Hadday ku dhinteen kabacdi waa la odayeeyey. Kabacdina waxay sameeyeen company oil ay keensadeen. Haddana dagaalkii baa sii ballaadhay. Dagaalkii markuu sii
Ciddaa kambaniga oilka ah keensatay xagee ku yaala?
At the time bay ahayd. Kabacdina adigu sheekadii markay sii ballaaratay, waxa weeyaan markaa waxaan geynay mooshin baan waxaan geynay anagoo group reer Puntland, waxaan geynay, maxaa la yidhaahdo, waxaan geynay iisheeg ilaa dadkii waa wada hubaysan yihiin. Haddii gobolkii dhammaaya annagu aanu doonayno inuu Soomaali horseed u noqdo, dagaal ka bilaabmo dhexdooda ka bilaabmo, conflict of interest, yani anaa kan raba iyo anaa kan rabo la isku dilo, waxaa imaanaysa markaas in, maxaa la yidhaahdo, nabadii yarida halkaa ka jirta inay burburto. Sidaa darteed waxaan ku khasbanaanay federal parliaments inaan mooshin geyno oo aanu samayno sharciga aad maqasheen oo la yidhahdo Law 11.
Law 11 wuxuu ku yimi because of that wixii halkaa Majayahan ka dhacay.
Xilligii xildhibaanka ahay dowladda Cabdullaahi Yusuf.
Cabdulaahi Yuusuf, haa, 2005kii. Marka xildhibaan markaan geynay mooshinkii, sharci baa loo bedelay. Moshinku wuxuu ahaa Somali natural resources sidii loo qaybin lahaa iyo ciddii mas-uul ka noqon lahayd in la cadeeyo, la qeexo, si aan dadka Soomaaliyeed ee gobolada kala degaana ugu dhiiran hantidii dhihnayd ee Soomaaliyeed inay cadow intay usoo kaxaystaan, Soomaaliyan xoog lahayn ee la bililiqaysto. Halkaana batroolka ka xun iyo macdanta ka xun dagaalka ee ka socda ee kale ee maxaa la yidhaahdo meelaha kale ka socda, kaasaa ka xun. Waad ujeedaan badii yarayd, intii yarayd waxaa dhibaato Soomaaliya uga timi. Sidaa darteed sharcigaasaan samaynay, Law 11 baan samaynay, annagoo ku dabaqayna sharcigii 37 ee Soomaaliya ee khayraadka Soomaaliya ee batroolku ku jiray, annagoo ku kordhinayno, faahfaahinayna si fiicanna waanu u qornay. Waa sharciga keliya hadda batroolku la tago maalin kasta, meel kasta la tagaan. Maalin dhaweed waxaan maqlayay waxbay ka bedeleen, because waxay ka bedeli karaan aniga waa garanaya waxay ka bedelayaan. Waxaanu nidhi khayraadka Soomaaliyeed waxaa loo qaybsanayaa, number one, gobolka uu ka soo baxay batroolku. Percentageka horta waxa weeye shirkada soo saaraysaa 49% bay leedahay. Shacabka Soomaaliya waxay leeyihiin 51% inta kharashku ka dhammaanayo. Markaana waa inay shirkadaha la kaantaroolaa kharashka ay geliyeen iyo inta ay qaadanayaan inay isu dhigmaan, lacagtuna goormay dhammaanaysaa. Taas weeye kuwaan u malaynaya inay bedelayaan. Waxay kaloo bedelayaan stateka uu kasoo baxo waa first, tuuladu kasoo baxo, gobolku kasoo baxo, barta uu kasoo baxo oo maaragtay meeshaas uu kasoo baxo. At the same time environmentka waa in la ilaaliyo oo lacagta 49ka environmentka laga dhireeyo. La meesha waa meel lagu rafanayo weeye kodhe. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan oo faahfaahin oo cidina taaban karin. Tan kale waxa weeye batroolka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya laba taaban karo ilaa amniga la sugo. Marka aan usoo maxaa su-aashaadii markaas darteed baan waxaan nidhi labadan gobol waxay noqdeen dispute, iyo Sanaag iyo Buuhoodle waxay noqdeen dispute. Hay'adii ma tagaan, dadkii waa baktiyeen, cidina war kama hayso, labadan reerna waa isku haystaan, ayagaa isku dilaaya. Sidaa darteed waa maxaa la yidhahdo qolada dhexe ee degta, maxaa la yidhaahdo, waqooyi galbeed iyo qoladan bariga degta waxay isku dilayaan. Waxa weeyaan annaga sababu noqonayna intii yaraydoo nabadda ahayd haddii ay dagaal ka dhexosan hadda Tukara ka dhacday oo kale, waxa weeye rag badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa dhimanaysa. Marka intaan annaga horseed u noqon lahayn oo u kala qaybsanaan lahayn labadan qolo, aan samayno laba gobol oo way buuxiyaan, maxaa la yidhaahdo, sharciga way buuxiyaane, federaalka way buuxiyaan, dastuurka way buuxiyaan, aan samayno, maxaa la yidhaahdo, dowlad. Welina kama tanaasulin. Waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin in loo sameeyo, xaq bay u leeyihiin dadkaasi inay helaan, maxaa la yidhaahdo, xaquuqdooda, inay helaan, maxaa la yidhaahdo, dowlad taama. Waayo qoladani waxay tagtaa markay doonayaan doorasho bay tagaan reer Puntland, inta kaleo dhan shaqa kuma laha.
Sool iyo Sanaag iyo waxaa ka hadashay degmada Buuhoodle oo xilligii dowladdii dhexe ka tirsanaa jidhay Togdheer, hadeerna Cayn looga yaqaano Puntland. 98-dii Garoowe shir baa ka dhacay. Dadka gobollada aa sheegtay ka mid bay ahaayeen axdi qarameedkii 98-dii Garoowe lagu kala saxiixday. Dad ka mid ahaa waxbay ka dhisteen dowladda, percentagekooday heleen. Maxay tahay tabashada ku gaarka ayaga?
Oh, thank you. Tabashada ku gaarkaa baan kuu sheegayaa. Tabashada ku gaarkaa waxa weeyaan in 20-kaa sano oo hadda Puntland dhisnayd, hay-aduhu sidii ay meelaha kale uga shaqeeyeen ugama ay shaqayn. Waxay qoreen dhulkii dadkii wax la dhisay dhulkoodiiba waxay qoreen dispute. Maxaa simply ay ahaan lahayd? War dadka haddii ay run tahay inay dadkani ay, maxaa la yidhahdaan, wax la dhisteen, waana run. Dadka meeshan farfadhiya ee halkan mushaharkan yar ku qaatay, caruurahooda ku korsada, maxay u dhihi waayeen goboladiini tagoo soo dhisa, ka shaqeeya, councilka dhisa, beeraha ka shaqeeya, biyaha ka shaqeeya, caafimaadka ka shaqeeya? Waxaa dhacaysaa, maxaa la yidhahda, oo jirta ilaa iyo hadda in gabadhi markay ku foolato magaalooyinkaas in loola soo cararo ilaa Boosaaso, imisaa distance ku jira. Maxaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland ku kalifay inay jidkaa sameeyaan? Because gabdhihii baa ku dhammaaday, caruurtii baa ku dhammaaday, jidkaa ku dhammaaday, soo maaha?
Marka waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan waa dulman yihiin. Annaga Somaliland waxba lama dhisan, laakiin qoladan baan wax la dhisanay. Haddaan wax la dhisanayna qaybta waa ku qatannahay. Annaga golaha wasiiradaan ku qatannahay, golaha wasiiradaan ku qatanna aan loo sinayn, qolona 10 qaadanaysaa, qolona intay doonto qaadanaysaa. Annagu waxaanu eegaynaa hal jifaana la nahay, maxaa la yidhaahdo, hal jifo oo hal magaalo ah baanu la nahay, maxaa la yidhaahdo, qayb la nahay. Ma u jeedno kuraas, waxaan u jeednaa badbaadada Soomaaliya, waxaan u jeednaa badbaadada Puntland. Weligayo war nalagama maqal, laakiin Sooliya Sanaag ama waxay noqonayaan Puntland ama waxay noqonayaan gobollo madax bannaan. Reer Puntlandna uma jeedo, uma jeedo, uma jeedo, uma jeedo, uma jeedo magaca cidda looga baahan yahay. Cidda looga baahan yahay waxa weeye, cidda waxa weeye qof cidda looga baahan yahay waa reer Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo weeye. Waa wada dhisanay. Waay dhulkaygu Puntland uu yahay dispute? Waayuu u yahay dispute? Inuu noqdo maaha. Waan kula dhistay, waayuu dispute u yahay dhulkaygu?
Su-aashaas waxaan rabaa, adaan rabaa inaan su-aalaha ku weydiiyo, wax badan iiga jawaabtid. Weli arrinta Puntland iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baan ka hadlaynaa. Marka laga yimaado suurtagalnimada in Laascaano iyo Laasqoray oo kale ay maamul isku darsadaan sida dastuurka federaalka uu qabo, dadka qaar baa aaminsan, siyaasiyiinta gobollada ka soo jeeda, in Puntland ay tahay meel la wada dhistay oo la wada leeyahay, nin walbana uu percentagekiisa ka helo. Gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada qayb ka mid ah, wakiilada, intaba way jiraan. Maxaa idinka idiin diiday mowqif midaysan oo aad kaga maarmi kartaan ama aad ku aamusi kartaan oo ku saburi kartaan shaqadan socota?
Waa mahadsan tahay, waa good question. For example, madaxweyne ku-xigeenka, where is dhulkii isaga uu ka yimi? Where is it? Where is it? Ma tegi karaa? He's not, ma tegi karo. Haddaan wada dhisanay, waa dhulkiisi loo qabsaday.
Cidda looga baahan yahay inay qabato waayo marka oo lagu canaananaya?
Puntland. Puntland baa sii daysay. Puntland isagaa madaxweyne ku xiga. Puntland baa sii daysay. Puntland baa la xisaabtamin dadka ay keensatay, ama gudoomiye baarlaman ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeen ha noqdo. Puntland baa looga baahan yahay inay iyadu la xisaabtanto dadka ay meesha keensatay. Iyadaa loo baahan yahay inay la xisaabtanto. Waxay ula xisaabtamaysaa waxa weeye, aniga markay xil ii dhiibto waa inay xilkayga igula xisaabtantaa. Maxaan qaybta ku imi? Labadaa gobol inay noqdaan laba gobol oo Puntland oo gudaha ku jira inay noqdaan, soo maha? Ma maanta inay dispute noqdaan weeye? Hortayda ha soo fadhiistaan oo hay challenge gareeyaan. Waxa weeye markaan helo Puntland kamila oo maxaa la yidhaahdo ay u dhan yihiin ee aan magacuyaal ahayn, madaxweynaad haysataa, wasiirad haysataa, that's nonsense weeye. Waxaan aqbali karno maaha. Maxaa diidaya marka intii dispute aan noqon lahaa inaan labadii gobol, laba gobol oo kuwan la siman oo walaalo la ah oo iyagu kuwani dhisaan, kuwani dhisaan inay noqdaan oo dastuurka kala qayb gala oo qayb ka noqda? War Galmudug oo maxaa la gobolan haafa ba ah, maxaa la yidhaahdo, maamul goboleeda.
Madaxweynaha awoodiisu ma siinayso inuu kala diro 98-dii wixii lagu heshiiyey. Dastuurkan uu ku soo baxay, wuu ku dhaartay, ma uu odhan karo goboladan xagga ha loo diro iyo xagga ha loo diro. Ujeedka guud ee meeshan isagu uu ilaalinayana waxa weeye Puntland iyo haykalkii uu meesha ugu yimi. Meelaha deegaanada, meelaha ukaade, Caasho Cabdille, ukaade, meelaha deegaamada ah oo aduu deegaanka oo kaleeto ah ka soo jeedid oo kaleeto Baran, madaxweynuhu 5 cishuu joogay, wuu ka shaqaynayey, jidad baa loo samaynayey, waa la tegayey. Taas kuma muuqato miya? Ama in wasiirro la kordhiyo uunbaa muhiimaddu?
Thank you very much. Waxa weeye aan kuu sheego, waxa weeye marka doorasho jirto ama marka hore oo lasoo dooranayu tegaya, marka dambena wuu tegaya. Muxuu nooga tagaa? Inaa shacabku isdilaan. Maxaa nooga maqan? Suldaan. Maxaa hadda nooga jifa? Dhaawac. Maxaa hadda socda? In hadda dadka iyaga isdilayaan, dibna uguma noqdaan oo ma yidhahdaan, "War annagaa idinkoos garaynaye, iska daaya," maxaa la yidhaahdo, istaaya, ma yidhaahdaan. Ay halkay kaga soo tagaan, annagay dhibkii markaa nooga soo tageen. Aniga argumentkaygu waxa weeyaan, jidka la ii dhisay iyagu iima dhisin, shacabka Puntland baa dhisay oo aan ugu mahad celinaya. Shacabka Puntland baa dhistay.
Laakiin dowladdaa soo saartay.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Shacabkaan ugu mahad celinaya, aniga dowladda ugu mahad celin maayo, shacabkaan ugu mahad celinaya. Dowladuna $200,000 baa ka gashay.
200,000 oo, 200 baa, 200 shacabkayay ka qaadeen, shacabkay ka qaadeen. Anigu raggaan haysto waa ragga dowladaan haystaa. Waxaana rabaa inay ama Puntland noqoto shan gobol ama ay noqoto laba gobol iyo bar iyo saddex gobol. Ma maqlaysaa? Inay noqoto taas weeyaan. Marka aniga waxa hayo lugahay hayaa Puntland weeye. Aniga Somaliland taaka igama qaadan karto, hal taako igama qaadan karto. Hadday qaadan karto, xero Warsangeli bay qaadan lahayd, soo ma aha? Micnuhu waxa weeye dadkan meeshan jooga oo halka joogo Puntland ka tirsan ilaa 98kii baa shaqadii loo diray oo loo igmaday qaban. Kuwani waxay leeyihiin aniga diilintayda iyo gobolkayga waa ii madax bannaanya, maxaa iga galay? Soo maaha? Marka waxa weeye adiga qofkii meesha joogay hadda maanta waxa meesha Puntland waxaa ka jira, aan kuu sheego, gobolka Bari waxaa ka jira. Annaga gobolka Bari waan degnaa. Gobolka Bari waxaa la sameeyaa 27 miyaa la yidhaahdaa oo golaha deegaanka ah. Lixda tuulo oo ku wareegsan waxaa dega, maxaa la yidhahdaa, reerka Warsangeli la yidhahdaa degan. Laba xubnood keliyay ku leeyihiin. Gobolka Barina dadka degan waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Afar reer baa degan, afar reer baa degan. In cadaaladda laga qaybay, in laga keeno Sanaag mid aan xaqu lahayn, in Gaalkacyo laga keeno midaan xaqu lahayn, in laga keeno, maxaa la yidhaahdo, meel kale midaan xaqu lahayn, taas yaa naas waxa weeyaan wax macquula maaha. Macdantiibaa waxaa loo soo kaxaystay niman la yiri badda ilaalinayaan baa macdantii loo soo kaxaystay. Soo waxaad
Ma caddayn miyaa haysaan wax inay macdan guranayaan?
I have the proof.
Meela ay ka qaadanaya xagee?
I have Xitaa tunnels baa la qodayaa.
Ma haysa.
Annaga intelligence-ka iyagu aad buu u sareeyaa, aad buu u sareeya xagga intelligence-ka, aad baa ugu sareynaa, soo maaha? Waxa weeyaan tunnelaa la qodayaa, macdantii baa la qaadanayaa, Shabaab baa lagu beeray meeshii si maxaa la shacabkii isdifaacaya iyo shabaabkii waa isku milmay. 2 cishaa looga saari karaa in maxaa la yidhahdo nimankan meesha ku jira oo maxaa doolaalka ah saasa looga saari karaa. Kama saari kartid haddiiba adigii weerar lagugu yahay, see u saari kartaa?
Weerarka yaa ah?
Weerarka waxaa ah Puntland ciidamaday samaysatay baa ah oo shakhsiyaadka calooshada oo shaqaystayaasha seerasaan baa ah, oo maxaa la yidhahdaa kuwo kaloo ciidamo oo Puntland ka amar qaata ah, oo maxaa la yidhahdaa kuwo shacab oo farata ah baa jirta, oo labada dhinacba kasoo jeeda, oo Sanaaga oo dhinacyada bariga ah oo dhinac kasta ah, oo macdantii iyo ataartii Soomaaliya ka iibinaya. Weliba waxa iiga daran hadday iyagu intay soo qaataan waryaha museum intay dhigtaan ay caalamka ka gataan isaga oo qiimo leh, cheap inta looga gataa malaayiin laga sameeya. Waa sida kuwan dowladda federaalka ah ee u siiyey Chinese aan waxba cafinaynin u siiyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, waxay u siiyeen laysan bay u siiyeen, markaasay jiriifeen, markaasay meeshii ku warshadeeyeen. Kalluumaysatadii Soomaaliyeed ee barigan joogtay, masaakiinta gaariwaaga ah, maxay helayaan?
Caasho, aduu ma odhan kartaa halkaa iyo halkaabaa macdanta halkaa iyo halkaa laga qaato, halkaa iyo halkaa loo iibgeeyey, mise waa ku tiri kuteen waxani?
Nacam, marka loo baahdo we have the document, we have the evidence. Anaa la ii keenay macdantii majayahan laga soo qaaday, anaa la ii keenay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan wax suuqyada China la geeyey, Dubay baa laga gataa. Marka aniga in seerasaan maalin walbaba habeenkii intay guurayso ay Shabaabka u tagto oo ay kasoo iibsadaan oo Shabaabka laygu hayo oo halka lacag lagu qaato, ciidamadan maxaa la maalinba ay soo duulaan oo ciyaalka iyaga, dumarka iyaga afar ur iyo meel kasta ku laayaan, xaq maaha taas.
Waa mahadsan tahay. Shabaabta dowladdu intay noo muuqata wixii aan la ogeyn cilmo qayb ma dhihin. Intay noo muuqato dowladdu maalin walba howlgal baa baxaya, fadhiisimay ku leeyihiin buuraha, dagaal baa lagula jiraa.
Waxba kama jiraan.
Raggu waa ku dhimanayaa, kuma muuqato miyaa? Mahadsan tahay. Shabaabta dowladdu intay noo muuqata wixii aan la ogeyn cilmo qayb ma dhihin. Intay noo muuqato dowladdu maalin walba howlgal baa baxaya, fadhiisimay ku leeyihiin
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Raggu waa ku dhimanayaa, kuma muuqato miyaa?
Ragga ku dhimanaya waa la khayaamay, waa la khayaamay. Ragga ku dhimanaya looma sheegin.
Yaa khiyaamay?
Calooshooda u shaqaystayaal Soomaaliya meesha ku jiro, cid kasta ah.
Xaggee ka yimid?
Xagee ka yimid? Everywhere. Gaalaa joogta, indhacaddaa jooga, soo waxaad fahantay maaha? Oo habeenkii markay seexdaan Soomaalidu intay mootooyinka haystaan taga, maxaa laya, buurta taga, diyaaradaha fadhiistoo ka qaata macdanta, gawaaraa lagu raraa, ee tanalaa laga qodayaa meesha u dhaxaysa Ceelaayo iyo maxaa laya bahalkii. War annagu waa ognahay waxa meesha ka jiro. Annagaa Shabaab iska saarayne, ciidamada Seerasaan iyo kuwa Puntland intaba hala saaro. Haddaanu saari weyno oo annaga deegaan ahaan aanu saari weyno, 3 bilood noo qabta, annagaa iska saarayna. Hub kama rabno, ciidan kama rabno, waxba kama rabno.
Waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado gobollada carabowday oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn Buuhoodle, Laba masaloba Puntland iyo Somaliland labaduba ay ku doodayaan. Puntland waa deegaan wax la dhistay dadka kaleeto oo gobolada Puntland dega sida Bari iyo Nugaal iyo Mudug 98-dii. Axdi qarameed baa jiray, dastuur baa loo bedelay, sidii bay xarigu si dhiib u tahay oo dowladdu arrintu ay u socotaa. Somalilandna waxay ku doodaysaa mowqifka ee iyaduna ay leedahay deegaamadaasi waa ay ga mid yihiin waxa weeye gobolladii waqooyiga Soomaaliya oo uu wada gumaystay ee waddanka Ingiriiska. Hadda waxaa socdaa waan waan wada hadalladii ay dib ugu furmayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Mowqifka dadka goboladiinaasi ee wadahadalladaas door ma ku leedihi?
Horta waxay tiri mindidanay haddaadan gudintanay, haddaanan aniga kugu daabnayn ima goyseen.
Haddaan gobolkay kugu jirin.
Haa, hagrashadu meel walbay ka socotaa. Nin kasta oo meeshan madax ka noqda oo maxaa la yidhaahdo Soomaaliya madax ka noqda, labada gobol oo maxaa la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma laha taqa, kuma laha waxna kuma laha. Waxaana kaday dadkoodii oo laga badiyey siyaasadii laga badiyey. Siyaasadda waxay tahay Puntland bay wax la dhisteen. Puntland markay wax la dhisteenna Garow bay wada fadhiyaan. Dhulkoodiina rag baa ku doodaya oo taagan oo leh maxaa la yidhaha annagaa iskale, annagaa iskale bay leeyihin, annagaa leh. Dadka shacabkahay waynala nool yihiin, annagaa dhulka leh. Waxaan kuu sheegayaa galbeedka, waxaan kuu sheegayaa taariikhda hadda intay mobilkayga iigu jirtaa, annagana lama gumaysan, annaga mandaqadayada lama gumaysan.
Mandaqadiina xagee ah?
Mandaqadayada gobolada Sanaag lama gumaysan iyo Sool midna lama gumaysan. Ingiriis markuu yimi dalka yimi, dadku waxay ahaayeen protectorate, dad la protect garaynayo iyo dad la saxeexday bilateral la saxeexday maxaa la yidhaahdo contract la saxeexday inay badaha u ilaaliyaan. Ilaa annaga marines maanaan lahayn oo burcadbadeeda weligeeday jirtay, burcadbadeeda ka ilaaliyaan. Dowlad baan ahayn sandanayda annaka. Waxaa yaala contract iyo odayaashii waxay la saxeexdeen baa yaala. Nimanka maxaa la yidhaahdo reer Soolna weligoodba lama gumaysan, waxay ahaayeen freedom fighters. Marka annaga kuma doodi karaan gobolada dhexe, qolyaha dega maaragtay beesha dhexe kuma doodi karto annaga waqooyile kuma doodi karto. Midda kale iyaga xiraysa waxa weeye annaga waxa weeyaan iyaka intay noo yimaadeen oo nala fariisteen annaga iyagu
Shirkii Burco qayb idinka mid maanay joogin?
Ma joogin. Fiiri, fiiri, odayaal baa jiray nabadaynu tegay markii shirka nabadaynta la sameeyey Ceerigaabo. Odayaal baa nabadaynu tegay. Odayaashii nabadayntay picture ka qaadeen oo yidhaahdeen odayaashaasaa joogay. Never may dhicin, may dhicin. Annaga markii horena waxaanu doonaynay Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto. Dad Soomaaliyeeda Ingiriisku uu xoogay oo Talyaanigu xoogay oo weligood jiray oo weligood joogay ayaa isu tegay oo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo dhistay. Dowlad waqooyi ka dhisnayd oo sanay hadda ku doodayeen laba dowladood aan u wada hadalno, dowlad waqooyi ka dhisnayd iyo dowlad waxaas nonsense weeye. Dadkii waxaa beenin lahaa waa dadka goboladan ah oo xogogaalka ah. Ma rabaan marka dadka kale inay dadkani soo baxaan, sababta oo ah waxay rabaan in maxaa la yidhaahdo haye Puntland oo bloc ah, Somaliland oo bloc ah oo beesha dhexe ah, iyo maxaa la yidhaahdo ii sheeg koonfurtaas oo bloc ah oo dhowr bloc oo hadda sida loo jarjaray. Annaga weli waxaasoo dhan maba aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay waxa weeye haddii dastuurkii la dhistay oo aan soo wadaan kusoo jajabnay oo aanu Soomaali isnirin tanaa waxu tari karta, haddii la diiday oo lagu shaqayn waayey, waxaan qabaa 18-kii gobol ha loo noqdo. Sida nin waliba wixii uu keensan karo isagu ha keensado. Regional autonomy aan samaysano, taasaa Soomaali ku nabadgeli karta. Laakiin regional blockskani dhibaatuu leeyahay, dhibaatuu leeyahay. Hadeerna wada hadalada kuma jirno, annagu kuma jirno. Haddii ay kusoo dari waaisu noqonaysaa shimbirayow heesa.
Waa mahadsan tahay. Puntland waa diiday 98-dii waxaa ku darsateen, waxaa tiri waa ku dulbanahay oo waa inaanu Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle wax isku darsataan rabnaa. Somaliland isugaan ku weydiiye, tay doontoba ha ahaatee, suurtagal ma tahay in Laascaano iyo Laasqole ay wax wadaagaan oo ay ku aamusnaadaan oo sida aa kuwan hadda uga qaylinaysaan aydan idinku isaga qaylin?
Annagu waanu heshiinay markaanu North East isugu tegayna, waanu heshiinay. Markaan heshiinayna maamuladanaana soo dhex galay oo naqasay iyo Cali Khaliifoo doonayay inuu guddoomiyaha baarlamanka ka qaato Somaliland.
Baana qasay annaga. Waxa weeyaan nagama qasna, ismana qabsanayno. Waxa weeyaan dad wadadega oo isyaqaano, isdabeecad yaqaana baan nahay. Laasqoray baan dhisanaynaa dekad ah ilaa maxaa kilirka shanaad. Resources baan haysanaa, waxaan u qaybsanaynaa 50-50. Haddaan xitaa kala badsano, we don't mind, maba ismaba diidi karna annaga.
Maxaa idiin diiday Puntland idinkoo jooga Laasqoray inaad dhisataan oo laba dekedood Puntland yeelato oo ay ballaarto?
Waatan hadda la keenay in dekadii ka dhexaysay Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay ee Boosaaso, ee ahayd isha keliya oo Puntland u shaqaynaysay, ay ku baxsatay, waatan hadda la keenay in laga gato, maxaa la yidhaahdo, Imaaraadka, DP World. Kabacdina it is proof, it is proof, dhegeyso, it is proof oo la qoray oo la yidhi ilaa Laasqoray ilaa Geelweyta lagama dhisi karo deked kale, soo maaha? Taasaa cunaqabatayn xun ah.
Weli dukumentigaas isagoo cad annaga nama soo Wararka kutirikuteenta
Waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa.
Arrinta Calmadow, macdanta iyo waxaas iyo marka laga yimaado ururka argagixisada ee Shabaab ee ku jira, waxaa ku soo celcelisay annagaa iska saarayna, 3 bilood ha naloo qabto. Yaa idinka hortaagan hadda?
Waxaa naga hortaagan Puntland, waxaa naga hortaagan Somaliland, waxaa naga hortaagan Puntland, waxaa naga hortaagan Somaliland. Somaliland baa naga hortaaganoo hubka iyagaa siiya, lacagtana iyagaa siiya. Kow, Puntland baa naga hortaaganoo waxa weeyaan ciidan beenbeena baa loo dhiibay oo aan shaqaynaynin oo aan waxoodii la siinaynin. Dhallinyarada yaryar ee meeshan hubka loo dhiibo oo la yidhaahdo ilaaliya, looma ogola inay shaqada qabtaan markay dama, because hadday tagaan oo ay casar dheer bay ku heesi lahaayeen. Ciidamada Puntland ee jooga ee BS tahay mar hore soo qaban lahayn. Lama rabo inay dhaafaan, maxaa la yidhahdo, buurta dhakadeeda.
Doorkiinii ma muuqdaa? Ciidanka ma tustaan? Ciidanka ma tustaan meeshay joogaan? Dhulkii, ceelkii idinkaa garanaya, waddadii idinkaa garanaya, meeshu buuraley weeye.
Ninka qaybta haystaa waa nin Gaalkacyo ka yimi, ma aha nin gobol Salaa ka yimi oo buurahan yaqaana ma aha yaa. Marka waxa weeyaan meesha waxaa la yidhi, waxay tiri, maxaa la habarta, waxaa la habartii tiri, muxuu ahaa, jaahilada ahayd oo u malaysay ninka xoogga weyn inuu gabadheeda ka dhali karo, ay tiri wiilkani gabadhayda wuu hagraday bay tiri, xoogga intaasuu leegay kama dhali waayin. Marka waxa weeye Puntland way hagratay, meesha way hagratay, waana man made, waxa weeyaan money making machine weeye. Gobolada iyadu money making machine weeye.
Maxaa idiin diiday inaad sidaa dowladda u hortagtaan oo la xisaabtantaan oo la shaqaysaan oo gacan siisaan?
Yaa ogol? Diyaar, diyaar. Aniga Dani waa u tegey, aniga Dani waa u tegey. Waxaan ku idhi goboladan annagaa rabna inaanu wax ka qabanno, annagaa idin horgelayna, annagaa idin gacan siinayna, laakiin tuugada maxaa la ku jirta dhulka yaga ha laga saaro, soo maha? Oo seerasaan ugu horeyso macdantan ay xadayaan ciidamadeennanaanu ku
Sarson Sanaag meel kama degin.
Way degan tahay Sanaag. Xaggay degan tahay? Mataqaana meeshay degan tahay? Raalli ahaw, raalli ahaw. Ilaa waxay tagaan meesha ku beegan majayahan. Dhegayso, dhegayso, waa gobol Sanaag, waa gobol Sanaag. Howlgal baa laga sameeya. Howlgalkay sameeyaan waa maxay? Inay dalkayaga dadkayaga dhacaan, inay dalkayaga. Maxaa qawga, maxaa buurta geeyay? Hadday badii ma buurtay noqotay? Badii ma buurtay noqotay? Eedo, raalli haw eedo, badii buurta ma noqonin.
Idinka hadda, adiga Caasha, siyaasiyad baa tahay, muddaa soo shaqaynaysay, Soomaaliya oo dhan ba u soo shaqaysay. Hadda nabadda iyo midnimada urura baa dhistay oo aad dhallinyarada ku ay gelinaysid. Miyay fiican tahay inaa xilligan qabyaalad dhiirigelisaan iyo in gobolladii intii is haysatay ay sii kala googo'aan?
Ma aha qabyaaladda, waa la tacaarifu. Puntland badbaadadeedu waxay ku jirtaa in Shabaabna meesha laga saaro, seerasaanna meesha laga saaro, daacadna laga noqdo waxa la qabanayo. Taasay badbaadadu ku jirtaa. Annagu Puntland hala badbaadiyaan leenahay. Puntland hadba 5 sanoba nin ha naaxo ma ahan shaqadu, ma aha 5 sanoba in nin naaxo, ma aha 5 sanoba in nin naaxo.
Shaqada inta socotaa kuma muuqato miya? Waxaan la wado oo shaqo socoto oo amniga lagu joogo inagu aynu ku fadhino ma aragtid miya?
Dadkeennaa fiican, dadkeennaa fiican, dadkeennaa fiican, ciidamadeenaa sabir badan. Ciidamadu waxa weeyaan markaan arko waa u duceeyaa. Kuwan ayagaa volunteer ah oo shaqaynaya, shacabkaa shaqaynaya. Shacabka Puntland waa inay helaan dowlad strong ah. Danina hal mid baan u sheegayaa: haddaanu gobolka Sanaag serious ka noqon iyo gobolka, maxaa la yidhaahdo, Cayn iyo bahalkii Puntland, waxa weeye noqon mayso Puntland. Waa inuu serious ka noqdaa, ama waa in la dhisaa saddexdaa gobol la dhisaa, ama waa in goboladii lagu heshiiyey ay gudaha soo galaan oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdo, mar dambe ma sheegan karto Somaliland, ma sheegan karto, oo xuduudda la geeyaa Guumays iyo Gaatama la geeyaa.
Taasa aniga aan ku qancayaa, markaasaan aamusaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo. Maxaa uga faa'iidaysanaysaa fursaddan ee warbaahinta Daljir ee maanta ku siisay?
Waa mahadsan tahay, waa idiin mahad celinayaa. Marka hore waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dalkooda iyo dadkooda, caruurahooda inay, maxaa la yidhaahdo, ay kala dagaalamaan inaan, maxaa la yidhaahdo, inan yaroo Soomaaliyeed ama gabadh yaroo Soomaaliyeed si maaragtay dayacnimo ah ay u dhintaan. Ilaahay baa naftan haya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri aan ku badbaadiye meel qabow, maaragtay, meel leexsan seexo. Waxaan rabnaa in Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya, in Soomaaliya noqoto hal unit noqoto, in maxaa laga baxo, maxaa la yidhahdo, qabyaalada iyo dhibaatada laga baxo, laakiin in runta la isu sheego oo aan la kala gabanin. Haddii aniga aanan runta kuu sheegin oo aan kaa gabado, aanan runta kuu sheegin oo aanan kuu sheegin war meesha wax ka jiraan iyo meeshaad ka khaldantay, haddaanan kuu sheegin, waxba kuuma ahi, cadow baan kuu ahay. Waxa weeyaan annaka waxa weeye meesha dhaliilo badan baa jira, dhaliilahaas in la saxo weeye. Annaga kuraas baanaan rabin, waxbaanaan rabin. Waxaanu u baahannahay dalkayagii Soomaaliyeed oo nabadaan u baahannahay, dalkii Soomaaliyeed oo nabadaan u baahannahay, oo maskax looga shaqeeyey, oo aan qof jeclaysi looga shaqaynin, oo maxaa la yidhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed la badbaadiyo, oo nabaddu ay tahay macaan tahay. Waad aragtaa Puntland, alxamdulilah, waa nabad, laakiin waxaa loo baahan yahay in nabadaasi la ballaariyo oo ay noqoto nabad dalkoo dhan ku baahsan. Alxamdulilah, dowlad waxba kama helaan, federaal waxba kama helaan, oo dhaliisha kuwaasaa iska leh inay dowladdan dhulka nabadda ah Soomaaliyeed inay maalgeliyaan oo maxaa la yidhaahdo ciidamadooda dhisaan oo maxaa la yidhaahdo ay dhallinyarada dhiirigeliyaan bay ahayd. Laakiin waxay la daalaadhacayaan Shabaab iyo dowlado kale. Shabaab waxba maba ahaateen, waa iska Soomaali, laakiin waxa weeye dowlado kale iyo gacmo kale iyo ummado kale oo aan rabin dowladda Soomaaliya inay kacdo bay la daalaadhacaynayaan. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inay ka midowdo, meel kastay joogto ka midowdo wadajirka iyo wanaagga, oo qofkii Soomaaliyeed oo walaalka ahaa oo been khayaaliya ku socda sida Somaliland in loo sheego, runta loo sheego. Waa lagu dilay, yaan la dilin. Waa lagu qaxiyay, yaan la qaxin. Yaa caana loo lisay. Xamar waxay ka socotaa daily, intaasoo qof baa ku dhimata, waa dad Soomaaliyeed, soo maaha? Waxa weeye one time baa wax dhaceen. War ninka dowlad baad weerartay, jabhad baad samaysay. Aniga haddaan hadda jabhad soo samaysto, halka imaado, adar waa lay dilayaa. Dowladda Puntland soo tan maaha. Haddaan hadda intaan qoryo soo qaataan inta ka soo galo, waa lay dilayaa. Nin kastoo qori sitaa oo jabhada nimanka leh waana la dilay. Shacabkooda iyagaa mas-uuliyadda koowaad iyagaa le, because shacabkiisi intuu qor usoo qaatay buu dhexdiisa ka dagaalamay. Markaasuu hadhowtona dadkii Soomaaliyeed intuu u yimi xasuuqay, markaasuu leeyahay waa lay dilay. Waa in la xisaabtamaa, si dhaba loo xisaabtamaa. Aniga marka waxaan leeyahay Soomaali aan runta isu sheegno, dalkeenna aan difaacano, dadkeenna aan badbaadino. Beenta iyo maxaa la yidhaahdo ku shaqaysiga iyo Amxaaraan heshiis laha iyo Amxaara dhashay iyo Oromaan walaal la ahayna hala joojiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Caasha Axmed Cabdallah oo horey wasiir iyo xildhibaanba uga soo noqotay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee kala dambeeyey, oo maanta aanu waraysigan kula yeelanay ee magaalada Garowe.